Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: taliyaha booliska oo ku horyimid qorshihii Cumar Finish, amarna siiyey guddigii uu magacaabay. Kumaandooska Soomaaliya oo xalay weeraray saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin Al-Shabaab. Taliska ciidamada badda oo ka hadlay doontii ku degtay xeebta Cadalle. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay howlgale laga fuliyey Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Soomaali lagu weydiiyey burcadbadeednimo oo maxkamadooda ka bilaabatay Maraykanka. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh xukun dilaa ku riday in ka badan 10 ruux. Iyo boqorka Sacuudiga oo bedelay wasiirkiisii arrimaha dibadda. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa 24-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ku qaadeen saldhigyo militari oo dagaalamayaasha Shabaab ku lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa weerarka goobaha ay ku qaadeen waxaa ka mid ahaa fariisimo ay Shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Xubno ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey inay beegsadeen saldhig militari oo ay Shabaab ku lahaayeen Bu'aale oo ka mid ah degmooyinka ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibadooda caalamiga ah waxay weeraro ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo tuulada Jameeca ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Shabaab ku diyaarinayeen ciidamo ay uga hortagaan abaabulka dagaal oo ay wado dowladda Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska, ayaa sheegay inay shaacin doonaan xog ku saabsan weeraradan oo ay ka fuliyeen fariisamaha Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorshaysay dagaal saf ah oo ciidamada Soomaaliya ka bilaabay doonaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana ka hor howlgalkaasi bilowday dhaqdhaqaaq dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo saldhigyada Shabaab. Taliyaha booliska ayaa ka hor yimid qorshihii Cumar Finish, amarna siiyey guddigii uu magacaabay. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa joojiyey shaqada guddiga kasoo talabixinta furitaanka wadooyinka Muqdisho, kuwaas oo uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Warar aan helnay ayaa sheegayay in guddigan oo la kulmay Jenaraal Xijaar lagu amray inay joojiyaan shaqada ay hayaan oo aan ahayn mas-uuliyadooda, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliya. Arrinta amniga iyo wadooyinka xiran ee gobolka Banaadir waa shaqo u taalla hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska, waana istiraatiijiyad ka imaanaysa taliska ee ma ahan mid uu hogaamin karo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qaybta, ayuu yidhi taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa. Gobolku arrimaha amniga shaqo kuma lahan, laakiin door way ku leeyihiin. Waxaan idiin keeni doonaa qorshaha amniga gobolka Banaadir, waxaad ka qayb qaadan doontaan fulintiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Xijaar, sida ay noo sheegeen xubnihii kulankaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish, ayaa dhowaan soo saaray guddi lagu magacdaray guddiga kasoo talabixinta furitaanka wadooyinka Muqdisho, waxaana muuqatay in guddigaasi aysan qaban wax shaqo ah oo ay la kulmeen caqabado badan, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan ah mid aan awood sidaas ah u lahayn, waxaana awoodda gobol ka haysata xukuumadda, iyadoo gobolku uu la mid yahay Soomaaliya oo dhan, maadaama uu yahay meesha keliya ee ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, Admiraal Guuta Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadalle. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaasi, inay waxyeelo dhimasho ka soo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda ee saarnaa, kuwaas oo uu sheegay inay raashin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in doontaas iyo doomo kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadalle, islamarkaana ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho.
Doon shaqo aaday oo rotiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanay qaab kale u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanay aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashiin. Raashinkana xaqay u.
Leeyihiin doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yidhi haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo ama diyaarad ha noqoto ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay, wada joogaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yidhi doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaarihii lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan.
Si kastaba, hadalka taliyaha ciidanka badda ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dooni kula degtay agaarka degmada Cadalle meel 60 kilomitir u jira, iyaga oo sawiradooda soo bandhigay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalla ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Godo. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgallada ciidamada si gaar uga sameeyeen deegaana hoostaga degmada Jamaame sida Jidcaali, Goora iyo Hoolaa, islamarkaana ay la wareegeen, sidoo kalena ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Afhayeenka waxa uu sheegay in howlgallada ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, gaar ahaan tuulooyinka Bohol Hareeri, Tuur iyo Baaba, islamarkaana iyadoo aan wax dagaalaan dhicin ay ciidamadu la wareegeen. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland in ujeedka howlgallada ay ahaayeen inay ka hortagaan xubno ka tir Shabaab oo doonayay inay lacaga ka qaataan dadka shacabka ah. Laba ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo lagu weydiiyey burcadbadeednimo ayaa dacwadooda waxay ka bilaabatay dalka Maraykanka. Shakhsiyaadkan ayaa loo haystaa inay afduub ay gudaha Soomaaliya ugu geysteen muwaadin Maraykan ah, kaasoo gudaha Soomaaliya lagu hayay intuu u dhexaysay sanadihii 2012-dii ilaa 2014-tii. Shakhsiyaadkan ayaan magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan. Muwaadiniinka Maraykanka ee afduubka loo geystay ayaa ah wariye lagu magacaabo Michel, kaas oo New York Times u sheegay in si gaara uu haystay Master Tahliil. Moore ayaa 21-dii bishii January sanadkii 2012-dii laga qafaashay magaalada Gaalkacyo, iyadoona la sii daayay bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-tii. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa xukun dilaa ku riday in ka badan 10 ruux. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa xukun dilaa ku riday ilaa 16 ruux oo loo haystay dilal iyo kufsi ay u geysteen gabar ardayad ahayd. Nusraat Fan oo 19 sano jir aheed ayaa bishii Abriil dab la qabadsiiyey ugu geeriyootay xaafadda Fini oo 160 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi ee Dhaka. Dhimashada gabadhan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah macallimiinteeda ay ku eedeysay inay kufsadeen, iyadoona dab la qabadsiiyey oo gubay badi jirkeeda uu keenay inay dhowr maalin kadib ay geeriyooto. Dilka loo geystay Nusraad oo buuq xoogan ka dhex abuuray gudaha dalka Bangladesh, iyadoona tan iyo waqtigaas ay dalkaasi ka dhacayeen dibadbaxyo xoogan. Dadka loo haysta dilalka iyo kufsiga Nusraad xukumana lagu riday ayaa waxaa ka mid ah saddex macalin oo ku jiro maamulaheedii. Ugu dambeyntii, boqorka Sacuudiga ayaa bedelay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda u magacaabay Faysal bin Farxaan Al Sacuud, kaasoo bedelaya wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo 10 bilood un uu xilkaasi hayay kadib. Wasiirka cusub bin Farxaan ayaa horay muddo dhowr bilood ah u soo noqday safiirka Sacuudiga ee dalka Jarmalka, isagoona markiisii ugu dambeeyey ahaa la taliyaha dhanka siyaasadda ee safaaradda Washington. Sidoo kale, wasiirka cusub ayaa bedelaya Ibraahim Alsaaf oo horey usoo noqday wasiirka madaxtooyada dalka Sacuudiga. Wasiirka xilka baneynaya ayaa bishii Disembar sanadkii hore bedelay Caadil Al Jubayr oo haatan ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media kala socoteen.
Al-Shabaab.